Oo dadkayagii oo aananu garanaynin bayna tuseen. Daaroodoo Ilaahay hareeraha ka badiyey bayna tuseen. Ilaahay mahadi ha ka gaadha, Ilaahay Daarood ha badiyo. Ilaahay waxaan ka baryay in Ilaahay cadowgooda qabto.
Arrinta ceelka Holhol maxaa leedahay?
Ceelka Holhol waxa weeye dhulkaaga nin Ilaahay baa dhulka ku siiyey, khayraadka ka soo baxana adiga Ilaahay baa ku siiyey. Waxa ay dadka u laynayaanee ku iimaan la'yihiinee wanaaggii loo galay ku ilaawayeena ceelkaasubay doonaya inay qaataan. Ilaahay ma odhan gala dagaalka maalinta dhabe hadalgu dhamay waa kii Jarmalku kuma dhicin tii ku dhacday. Bootaan hebel Bootaan ninkii la odhan jiray waa tii inamada yaryar ee carruurtii soo qabteen, soo dhegta ku soo qabtay intay yaaceen. Xaqdarradaa keentay. Ilaahay mahadi ha ka gaadho. Waxaan Ilaahay ku mahadinayaa Ilaahay naga qabtay ee na soo dhulkayagii gacanta noo geliyey yaannu Ilaahay ka badinaynaa. Waxaa kaloo intaa ii raaca, inta noo hadhay naxariis dambe aanu iidoor isu leenahay ma jirto. Seedi iyo abti aanu eeganaynaa ma jirto. Gala dagaalka arrintu ku jirto.
Ceerigaabo maxaad ka leedahay?
Ceerigaaba waxaan ka leeyahay dhulkayaga annagaa xukumayna, nooma iidooraynayaan. Ceerigaabo Daarood baa leh, ma ay leh. Hadday joogaanna gabdhay ku joogeen, dabaddaa lagaga tuuraya. Annagaa leh, Dhulbahantaa leh. Ceerigaabo Dhulbahantaa leh. Waxaa halkaa ku degay gabdhihii lagu siiyey bay ku degeen, waa laga saarayaa, joogina maayaan. Edebdarray ku sharaf baa lagu siiyey, sharafdarradii markay diideen edebdarray ku baxayaan. Hadda aynabaan anugu ku koray, aabbahay makhaad buu ku lahaa. Malcaamadda waxa iiga aan uga dhigtay ninka la yidhaahdo Allaha u naxariistii ha siiya, Macallin Maxamed baa noo dhigi jiray oo Maxamed Muuse ah, oo Ilaahay jannadii ha geeyo. Ilaahay saasaan uga baryayaa. Waxaan garanayaa ceelkaas oo Dhulbahanta ka amarka taalleeyo. Nimanka noogu soo horreeye noogu yimi waxay ahaayeen nimanka la yidhaahdo Iidoor ee Habar Jecla ah. Waxaan garanayaa buurta hoosteeda aqal Soomaali iyagoo ku jira. Ingiriisku baraagaha uu sameeyey geela iyagu arliga iyo xoolaha igu badaa dhinaca hawdkaanu joognay, barkada dhaadheer oo geelu ka cabuu u sameeyey. Iyaguna dabeere iyo adhi yaroo gaagaaban bay wateen iyo hala yaryaroo gaaban oo Ingiriisku barkada yar buu u sameeyey. Niman kale waa raggii soo dhoweeye, gabdhihii lagu soo dhoweeyey bay ahaayeen. Qorolugud waa qori Dhulbahanta wey. Ma leh hooyadoodna ma leh. Dhebi baa loo qorayaa, dhebigaa loo qorayaa. Gala dagaalka waa joogaa, gala dagaalkan ku jiraa. Gaada iyo midh ay marba gaadgaadnama jireen, 100 baanu gaadaynaa. Waxaa kalooda Ilaahay sheegaya taariikhda aan hayo. Horta cimrigaygu waxa weeye 84 weeye. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay cimrigaa i soo gaadhsiiyey. Dadkii aan garanayay wax yar baa ka sii nool. Caynabaan garanayaa oo aabbahay ku lahaa guryo iyo makhaayad, malcaamadana cayn waxa weeye Maxamuud Maxamed Axmed Hadhi, naanaystaduna waxa weeye Maaw Maaw.
Maanta Buuhoodlaad joogtaa, waana markii labaad waraysi aad bixiso. Waraysigaagan maanta muxuu ku saabsan yahay?
Waraysigaygu wuxuu ku saabsan yahay qadiyadda maanta Dhulbahante ku dhacday ee Galaascaanood ka dhacday. Qadiyadda aan kaga hadlayo Iidoor iyo Dhulbahante arrintooda yay ku saabsan tahay. Waxay tahay annagu waxa weeye horta qof walba Ilaahay meeshii uu u uumay buu ku abuuray. Ilaahay baa dhulka nagu abuuray. Qolo waliba dhul bay ku abuurantoo Ilaahay ku abuuray. Waxa weeye sidii baannu ugu noolnahay oo dhulkayagii baannu aaminsannahay in cadow aan na soo dhex galo oo annagana laayana Ilaahay baannu ka hoos gallay. Waa iska celinaynaa, waana iska celinnay. Aynabaan anugu ku koray, aabbahay makhaad buu ku lahaa. Malcaamadda waxa iiga aan uga dhigtay ninka la yidhaahdo Allaha u naxariistii ha siiya, Macallin Maxamed baa noo dhigi jiray oo Maxamed Muuse ah, oo Ilaahay jannadii ha geeyo. Ilaahay saasaan uga baryayaa. Waxaan garanayaa ceelkaas oo Dhulbahanta ka amarka taalleeyo. Nimanka noogu soo horreeye noogu yimi waxay ahaayeen nimanka la yidhaahdo Iidoor ee Habar Jecla ah. Waxaan garanayaa buurta hoosteeda aqal Soomaali iyagoo ku jira.
Ingiriisku baraagaha uu sameeyey geela iyagu arliga iyo xoolaha iyagu dhinaca hawdkaanu joognay, barkada dhaadheer oo geelu ka cabo u sameeyey. Iyaguna dameere iyo adhi yaroo gaagaaban bay wateen iyo hala yaryaroo gaabanoo Ingiriisku barkada yar buu u sameeyey. Xagga buurta aqal Soomaali ku lahaa labadaa nin oo aanu gabdha siinay oo reer Hagar ka guursaday oo Cadow Yuure ee Dhow Dhoole baa jooga, aan garanaya carruurtooda, aan garanaya. Nimankii aanu soo dhoweynay ee Ilaahay dartiisa u dhoweynay, aanu islaamnimada ku soo dhoweynay ee gabdhaha siinay, waxaa la yidhi: "God walaalha qodin, haddaad qodanaha dheereen ku dhici doonteena mooyaane." God bay noo qodeen, laakiin Ilaahay ma odhan. Muddo mudday noo dowladeynayeen. Waxaannu nahay niman Dhulbahanto oo asalka iyaguna waa Daarood. Waxba la kala qarsan maayo maanta, hadalkaa laisu sheegaya. Daarood Ismaaciil baan naho, Ilaahay baa na badshay.
Inaba waxaad leedahay Dhulbahanta deganaan jiray oo guri Dhulbahanta.
Anaaba dee ku koray baan ku leeyahay. Laba nin baa aanu gabdha la siiyo, qaano Cadow Yuureen Dhow Dhoolaa laba dukaan ku lahaa. Buurta hoosteeday ku jireen, ma joogin arka hawd, ma joogin, mana joogi karin. Markii gabdhaha la siiyey baa la yidhi: "Dee dad annagu islaamaan nahoo daris yaqaana iska soo dayno, gabdha siino, soo dhoweyno." Ilaa hawd bayna la tageen. Ingiriiskuna waa dadku isaga Ingiriisku ma kala jecla dadka sida reer Hindiya buu doonaya inuu dharka annaga nooga dhameeyo. Iyagu xaggooda la jiray, annagu dhinacaba kama aanu degin, cadownimo kama aanu fiirsan. Ilaa intaa cadownimo ay nagu hayeen. Wuxuu ninaad kabihiis doonayso kafataada doonayaa jira, kafantayaday doonayaan, anna kabahoodaanu dolaynay. Ilaa hawd baanu dejinoo gabdha siinoo dhoweynay. Dhulkayagii bay nala soo degeen. Islaam baanu moodayno, islaamnimadii ay wadeen ma ay wadeen, cadownimayn, cadow aanu kursanaynay ahaayeen. Waxaan hadalka u sheegayaa ummadda Ilaahay sheegayaa: god walaal ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doonteen. Horta godkii bay ku dhaceen, iyagoo noo dowladeeyey oo dhulkii haysta oo ragga iyagii ragdoorka ah 500 oo nin aan meel ruux iyo raax doola lahayn ay dileen oo magaalada iyagu madax ka yihiin. Ilaahay baa wahabkii naga qaaday. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Dhulbahantihii kacaya garaadadayadu ku jireen yaan Ilaahay mahadkii uga u celinayaa. Gala dagaalka, garaadka iyagaa yidhi, garaadada ayaa isu tegey. Ilaahay iyada wuxuu yidhi: "Buur Madow waa garac," buu yidhi. Garaadku garac buu yidhi. Bal marka ugu horraysa Buur Madow isagaa iska hadlay. Garaadka Jaamac, garaadka Garaad Jaamac Garaad Cali waa garaadka yaga guud ee aanu Dhulbahanta ku daba tukanayo. Gala dagaalkana sidii baanu gala dagaalka ugu jirra, waa ku daba taaganna. Wax nala kala gurayaana ma jirto. Iidoor waxaanu mid mid bay noo wanaajiyeenoo dadkayagii oo aananu garanaynin bayna tuseen. Daaroodoo Ilaahay hareeraha ka badiyey bayna tuseen. Ilaahay mahadi ha ka gaadha, Ilaahay Daarood ha badiyo. Ilaahay waxaan ka baryay in Ilaahay cadowgooda qabto.
Arrinta ceelka Holhol maxaa leedahay?
Ceelka Holhol waxa weeye dhulkaaga nin Ilaahay baa dhulka ku siiyey, khayraadka ka soo baxana adiga Ilaahay baa ku siiyey. Waxa ay dadka u laynayaanee ku iimaan la'yihiinee wanaaggii loo galay ku ilaawayeena ceelkaasubay doonaya inay qaataan. Ilaahay ma odhan gala dagaalka. Maalinta dhabe hadalgu dhamay waa kii Jarmalka kuma dhicin tii ku dhacday. Bootaan hebel Bootaan ninkii la odhan jiray waa tii inamada yaryar ee carruurtii soo qabteen, soo dhegta ku soo qabtay, intay yaaceen. Xaqdarradaa keentay. Ilaahay mahadi ha ka gaadho. Waxaan Ilaahay ku mahadinayaa Ilaahay naga qabtay ee na soo dhulkayagii gacanta noo geliyey yaannu Ilaahay ka badinaynaa. Waxaa kaloo intaa ii raaca, inta noo hadhay naxariis dambe aanu Iidoor isu leenahay ma jirto. Seedi iyo abti aanu eeganaynaa ma jirto. Gala dagaalka arrintu ku jirto.
Ceerigaabo maxaad ka leedahay?
Ceerigaaba waxaan ka leeyahay, dhulkayaga annagaa xukumayna, nooma ii dooraynayaan. Ceerigaabo Daarood baa leh, ma ay leh. Hadday joogaanna gabdhay ku joogeen, dabaddaa lagaga tuuraya. Annagaa leh, Dhulbahantaa leh. Ceerigaabo Dhulbahantaa leh. Waxaa halkaa ku degay gabdhihii lagu siiyey bay ku degeen, waa laga saarayaa, joogina maayaan. Edebdarray ku sharaf baa lagu siiyey, sharafdarradii markay diideen edebdarray ku baxayaan hadda.